Sit down and maybe you're always welcome to our offices as well.
Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii laysaga kaashan lahaa wacyigelinta bulshada iyo ka dhaadhicinta dadka qaabka codaynta xilliga ay dhacayaan doorashooyinka, iyadoo lagu salaynayo siyaasadda wacyigelinta qaranka. Waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda iyo madaxa hay-adda wacyigelinta doorashooyinka ee loo soo gaabiyo Creative. Kulanka ayaa waxaa laysku wadaarsaday warbixinno ku aadan sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen in dowladda ay shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi lahayd u diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto oo ka tirsan la taliyayaasha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga wada hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta wuxuu ahaa mid qayb ka ah dadaalka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay ugu jirto sidii dhinaca wacyigelinta sare loogu qaadi lahaa. Sidaad la socotaan, dadaal ay wasaaradda warfaafintu samaysay ayaa ahaa in la sameeyey siyaasad ku wajahan wacyigelinta qaranka la xiriirta dhinaca dadweynaha iyo sidii dowladda iyo dadweynuhu u wada shaqayn lahaayeen. Kulankan marka si gaara wuxuu ahaa mid u dhexeeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo howlwadeenada wasaaradda, iyo sidoo kale howlwadeenada hay-adda Creative la yidhaahdo oo uu hogaamiyo Rudy Ebling, waana hay-ad ka shaqeysa inta badan wacyigelinta doorashooyinka. Marka ujeedku wuxuu ahaa in laga wada shaqeeyo sidii dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda iyo sidii dadka loo bari lahaa doorashadu waxay tahay iyo qaababka kala duwan ee looga qayb qaadan karo iyo muhiimadda ay leedahay in doorashooyinku dadweynaha ay ka qayb qaataan oo codkooda ay u dhiibtaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay dejisay siyaasad looga dan leeyahay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo dowladda.